Gudoomiyaha ururka Nafaqo ee caasimadda Hargeysa, Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay Hargeysa waxa uu kaga hadlay inaanay waxba ka jirin dhowaan shir ay qabteen qaar ka mid a ururka Nafaqo ee caasimadda Hargeysa. Waxaanuu gudoomiye Cabdirasaaq Xaashi Xuseen uu sheegay inay baalmareen dhammaanba shuruucdii iyo sharciyadii u yaalay ururka Nafaqo ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu sheegay inay shirkaasi ay kaga jireen tiro yar oo koobeen, islamarkaana ay baalmarsan yahay nidaamkii sharci ee ururka Nafaqo. Gudoomiyaha ururka Nafaqo, Cabdirasaaq Xaashi Xuseen, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan ka ogeysiinayaa shir jaraa'id ay maalin dhoweed qabteen ururka xubno ka mid a iskaashatada Nafaqo oo lix xubnooda, oo xubno kale oo adeegsanayey markay kaadhadh usoo sameeyeen ay yidhaahdeen waa golihii dhexe, oon ahayn golihii dhexe. Anigu bartan waxaan diyaar u ahay golaha dhexe oo xalaali hadday bedelayaan inaan u banneeyo kuna berber istaago ciday dooranayaan. Bartan waxaan anigu haddii golaha dhexe ay bedelayaan diyaar baan u ahay oo xalaali. Lixdaasina mar walba oon Israa danaha ayaga ka hadlaba foodo ayay ururka ka dhex abuuraan. Waxaanu leenay dowladda hoose, mas-uuliyiinta dowladda hoose, maayarka caasimadda, agaasimaha arrimaha bulshada, xogayaha dowladda hoose iyo golaha deegaankaba, sidii noo caadada ahayd ee dowladda hoose aanu ku wada shaqayn jirnay inuu shirkayagu ka dhaco dowladda hoose, hoolka dowladda hoose. Taa ayaanu ku qanacsannay in shirkayagii dowladda hoose lagu qabto, haddii golihii dhexe ay bedelayaan iyo haddii ay shirweynihii la qabanayaba, anugu diyaar ayaanu ahay. Marka waxaan leeyahay dadka xubnaha golaha dhexe sheegtay waraaqahoodiina waa haysaan. Qolada maalintii dhoweyd qabsatay shirka ee yidhi waxbaanu isku doorannay, inaanay golihii dhexe iskaashatada inaanay ahayn baan ka caddaynayaa. Lix xubnood oo qura inay kaga jireen, sharciyaddana ay bedeli karaan marka saddex meelood loo qaybiyo 18 ay bedeli karaan, lix xubnoodna ay ka fadhiyeen, dad aan xubnihii ahayna ay kaadhadh u soo sameeyeen.
Geesta kalena waxa uu gudoomiye Cabdirasaaq Xaashi Xuseen uu ku booriyey maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa sida wanaagsan ay mar walba wada shaqayntu uga dhaxayso. Waxaanu sheegay in dhammaanba ururka Nafaqo markii loo baahdo ay ku qabsan karaan howlalka waaweyn ee dowladda hoose. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Maayarka caasimaddana waxaan leeyahay in badan ayaad nala shaqaysay, shukran, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ayaanu ku leenay. Ilaahay xilkana ha kuu fududeeyo. Dhammaantiin mas-uuliyiinta dowladda hoose heegan baa u tihiin sidii qaranka aa u horumarin lahaydeen.